Magaalada Carmo waxa ay ka mid tahay deegaanada Puntland ee aadka u hanaqaaday burburkii dowladdii dhexe kadib, siiba intii la haystay maamul dowladeedka Puntland. Haatan waa degmo ka mida gobolka Bari, magacaabidaada iyo maamuuskeeda degmonimona ay bixisay Puntland xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Muddadeedii asaasid iyo udumudkeedii waa hilaad 30meeyo sano gaarsiisan. Aagga ay ku taallana waa mid istaraatiijiyad habboonaaneed leh, ayna ku furan yihiin albaabada dhowr gobol oo Puntland oo ay Carmo dhexdhexaad u tahay. Milgaheeda horumar iyo meeqaanka ay joogto haatan Carmo inta aynaan gaarin, aan alifka idinka soo bilaabo, idinna geeyo udumudkeedii koowaad. Waa kan Ismaaciil Mire, xoghayihii u horreeyey ee degmada, kana mid ahaa aasaasayaashii udumuday Carmo.
Carmo iyo taariikhdeeda haddaad wax iga weydiiseen, Carmo waxay ka mid tahay magaalooyinka dhismay burburkii dowladdii Soomaaliya kadib. Carmo waxay ku asaasantay talo bulsho 1993-dii bishii shanaad baa layi, laakiin talada iyo sahanku waqtigaa ka hor buu bilowday. Dad baa buddigayaal u ahaa. Dadkii buddigayaasha hawshaa u ahaa Siciid Ibraahim Shirdoon, Siciid Muumin Xaaji, Ismaaciil Siciid Saalax, Salaad Ciise Rooble, Salaad Cali Hogato, Siciid Maxamed Cali, yacni tire kuma koobi karo. Odayaashaas waa isdhiseen, guddi bay samaysteen, waxay guddoomiye u doorteen Salaad Cali. Horta Carmo sidaasay ku bilaabatay 1993-dii bishii shanaad 15-keedii baa loo soo hoyday.
Inkastuu bilowgii la jaan qaaday dhagaxdhiggii Carmo, haddana waa uu la sii raacay dhabbihii dheeraa ee korriimadeeda, marxaladihii socod barasho iyo meel kasta oo ku faakicid lahayd. Muddadii bilaabasho ee Carmo waxaa la maamiyey, xeerna lagu meeleeyey sheeko mustaqbal, kaasoo iba furayay bixinta dhulkeeda, muddada binaysiga, bannaynta waddooyinka ay yeelanayso iyo arrimo kale.
Waxaa la degsaday horta nidaam heshiis bulshadaasi ku heshiisay oo sharci u ah. Kow waxa uu ahaa horta wax cidayn la yidhaahdo in Carmaa lagu dejin cid. Laba, qof bagcad iska yeelan karaa inaanu jirin, ee bagcaddu noqoto qofka in loo cabiro, la siiyo wax loo yaqaanay tahay. Dad gaara oo loo gartay oo loo magacaabana shaqadaa ay qabtaan, dadkaasaa loogu yimaadaa. Qofku meelaan dhistaa baan rabaa buu yidhaha. Waxaa saddex ahaa inta aan dhisme la bilaabin in waddooyinka la bilaabo si ay u noqdaan wax la raaco oo aan qabyo soo noqon.
Deegaamayntii Carmo iyo degitaankeedu waxa uu soo dedejiyey durbad dad horeyba hamigaasi u qabay, waana loo weel qaaday in la dego, maadaama la isla helayna deegaan cusub, dad dega iyo dadaalna lagu bixiyey, misna la meeleeyey hanaankii dhul iyo dhisme lagu kaantarooli lahaa. Waxaa xigay oo lagu fekeray baahiyihii aasaasiga ahaa ee biyo, adeeg waxbarasho, mid caafimaad iyo arrimihii udubdhexaad u ahaa macnaha magaalanimo, sida uu iftiiminayo Cabdixamiid Salaad Cali.
Iska labaad wuxuu noqday in la dhiso arrimihii bulshada, sidii xarumihii caafimaadka, xarumihii waxbarashada, xarumihii diinta, masaajidadii, waxyaalahaasoo kaleeto ayaa iyagana lagu xijiyey. Kabacdina dadku qof kastoo alaabtiisa wata waa la dejinayey, qof kasta meeshuu ku habboon iyo meesha saasa loo dejinayey. Waxaana loo qoonaya documenti ayaa loo goynaya, waana degmadii ugu horreysay ee documenti intii dowladdu dhacday documenti loo sameynayay. Saasaa degmadu ku balaabatay, waana isku tashi dad magaranaysaa. Qof kasta oo arrimaha bulshada wuxuu ku balaamatay in la sameeyo isku tashi, iskaa xu qabsaa lagu dhisay iskoolka Xaaji Salaad oo ugu horreeyey. Dadka maalintaasaa la kicinayaa, qof kasta, kii macalina, kii magaranaysaa dhagaxa guri kara, kii wax samayn kara, qof kasta kii lacag haysta wax laga qaadaya tirniga iyo alaabta. Adu isku tashisaasoo kaleeto ku balaamatay.
Muddo kooban kadib waxaa lagu guulaystay helidda qaybo muhiima oo ka mid ah Adeegyada aasaasiga ee bulshada muhiimkana u ahaa magaalaynta, waana midda keentay markaas in la bilaabo dadaal kale oo loogu jiro degmonimada Carmo.
Anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo dabaashiir iyo sabuurad isa saara. Shan arday haye, toddoba haye, 10 haye, 15 haye, 20 haye. Waxaan kaleeto oo xusuustaa ilmihii ugu horreeyey Carmo ka soo toosaa Il Ismaaciil buu ahaa, iyo ruuxii dumara oo u soo hoyda. Cidli ha jirto, cood yaraan ha jirto, laakiin xaashaa lilah, dad aragti dheer oo waxgarad ah oo maaragtay wax walba u heelan inay maareeyaan baa hoggaan u ahaa, liidar u ahaa. Haddee magaalo waxay u baahan tahay dhul beer noqon kara, dhud bay leedahay, barooqlay leedahay, ciira dhamay leedahay, durdur bay leedahay.
Markii la gaaray heerka degmanimo, durba waxaa sii siyaaday damicii dhisme iyo deegaameyn hor leh, waana tan dedejisay kobaceeda, dad badanna ay u soo jiidatay Carmo. Sidaasi oo ay tahayna, weli lagama tanaasulin xeerkeedii aasaas ee dhulbixinteeda iyo dhismihiisa oo wakhtiyaysnaa. Cawad Salaad waa duqii labaad ee Carmo yeelato, wuxuuna ka hadlayaa heerkay joogtay Carmo iyo horumar inta uu gaarsiisay.
Degmadu waxay ahayd magaalo yaroo markaa degmo laga dhigay, laakiin kobcaysa bay ahayd. Adeegyada asaasiga ah ee mujtamacu u baahan yahayna way ku yaraayeen, inkastoo guriga degmada ku shaqayn lahayd iyo laba qol oo saldhigga ah iyo qol xabsi oo yar iyo MC healthy boss iyo iskuol saddex qol ah oo yar oo arda 70meeye ah, dhowr iyo 60 ah ay dhigtaan. Intaas ayaan ugu imi meesha. Marka halkaasaa kasii amba qaaday anigu.
Carmo waa magaalada keliya ee dhulkeeda maamulku jaangooyo, bixiyo, mas-uulkana ka yahay. Waa magaalo ka socday qorshihii lagu bilaabay aasaaskeeda ee xagga jidbixinta, waasaca waddooyinka, kala durugsanaanta dhabaha iyo dhismaha daaraha.
Town planka horta odayaashii baa sameeyey. Meesha tan odayaal baa ka shaqaynayay. Odayaasha ka shaqaynayay waxa horta resource maxay leedahay degmada? Su-aasha horta la isweydiinaya waa resourcekeedu muxuu yahay? Degmada tan xoogaa beeraa waa leedahay, xoogaa remiyin waa degan yahay. Resource waxa horta dhulkan, dhulka u ah dhulka marka in la adkeeyo oo maamulka gacanta ku jiro waxa ka shaqeeyay horta odayaashii baa ka shaqeeyey. Odayaashii baa ka shaqeeyey. Nin aan guri dhisanayna lama sii jirin. Aniga oo meesha u dhashay ma aan helin boos laamiga inaan helo oo aan digo. Markii guddoomiyaha ka noqdayna maba jirinbaba, waa la wada lahaa. Marba markay ka dambayso furuu kasii baxaya. Mar ka dambayso aniga xilligaygii waxaan ilaalinayay resourceka degmada, dakhliga ka soo gelaya ama khayraadka ay leedahay muxuu yahay. Soo dhulka ma aha dhulka in loo ilaasho. Qof aan guri dhisanayn ma sii jirin. Aniga nafkaygu ma bixi jirin wax la yidhaahdo mataqaanaa in ganacsi lagu sii sameeyo, ganacsi dadku ay u dhigtaaneen si hadha uga faa'iidaan.
Xilliyadaas iyo kadibba Carmo waxay nasiib u heshay misena hanatay laba mashruuc oo midho dhalay. Mid ahaan waa Akaademiyadda Booliska Soomaaliyeed ee Carmo, taasoo Carmo ku siyaadisay magac, maamuus iyo milgo dheeriya. Akaademiyaddaasi oo sannad walba kulmisa kumanaan askari iyo saraakiil boolisa oo loo fidiyo tababaro, tayeyn xirfadeed iyo taatikooyin dagaal oo xagga ciidanka.
Carmo waxay ka qaadatay inay gasho warbaahinta caalamiga ah ayay ka qaadatay, inay dadku aqoonstaan in Carmo halkaa ku taallo, ay gasho mataqaanaa GPS-ka adduunka ay gasho. Hadda marka Carmo raadi tiraahdo waa ku soo baxaya meel kasta adduunka ka joogto. Marka waxaa weeye maalintii la furayay wariyaasha yimi 50 iyo xogaa bay ahaayeen oo isugu jira u badan ajnabi u badan.
Tan labaad ee mugga iyo macnaha leh Carmana kor u dhigtay waa cusbitaalka lafaha ee Bilcil, kaasoo gobollada dalka iyo meelo ka baxsanba looga soo doonto adeegyo caafimaad, siiba lafaha, sida agaasinka cusbitaalku noo sheegay.
Dadka shacabka ahi waxay ka yimaadaan ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr inta udhexaysa bay iskaga yimaadaan lafaha takhasus Soomaaliya Puntland. Wax la oran kara waa cusbitaal keliya ee ugu muhiimsan Ilaahay ugu gargaaray oo dadkan Ilahay ugu soo dhiibay.
Xilligan Carmo waa degmo camiran, cuud, calaf iyo cosobsi magaalaba kulansatay, muddadeeda jiritaanna ku mudan, mar dhowna ka xuubsiibatay mustawihii C, tagtana heerka labaad ee degmooyinka Puntland ee B. Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax Waa duqa Carmo ee xilligan. Wuxuu dul marayaa dadaal badan kadib degmadu waxa ay haysato ee horumar iyo horukaca.
Haddaan dul maro degmada Carmo guud ahaan, khaasatan xarunta dhexe magaalada Carmo, iyo horumar waxaa ka jira degmada aan ku tilmaami karo inay tahay degmooyinka runtii hana qaaday guud ahaan Puntland. Adeegyo badan baa ka jira, wasaarado badan baa jooga, iskuulaad ilaa heer dugsi hoose, dhexe, sare baa ku yaala, ku dhowaad 7 ilaa 8 dugsi. Waxay ka kooban tahay degaan xoolo dhaqato iyo beeraley iyo degaan magaalo. Marka waxay leedahay intii degmo qiimo ku yeelan lahayd markii la fiiriyo degmo inay xoolo ay leedahay, xoolo dhaqato, waa inay leedahay beeraley iyadu ku tiirsan ama iyadu ku tiirsan tahay, waa inay leedahay sidoo kale degaan magaalo. Waxay u dhowdahay oo 100 kilomitr u jirtaa magaalo ganacsiga, caasimadda labaad ee Puntland ee ganacsiga, Boosaaso, oo runtii ay bulshada reer Carmo inteeda badani kasoo guuraan ama degan yihiin magaalada Boosaaso. Marka Carmo waxaan dhihi karaa waa degmooyinkii ugu dambeeyey uguna kobaca iyo horumarka wanaagsanaa jiritaanka Puntland.
Kasokow heerkeeda degmanimo ama horumar ee Carmo, waxaa jira hami iyo higsi durugsan oo lagu haminayo hanashadiisa haatan.
Runtii bulshada degmada Carmo guud ahaan, maadaama ay yihiin bulsho dadaalaysa, waxaan u soconnaa inaan noqono degmooyinka ama degmada koobaad ee la dhihi karo Puntland waa degmada ugu horumarsan adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan rabnaa caafimaad dhammaystiran inaan kaga maarano dibadda inaan aadno, oo qofkeena bukaanka uu ku dhexeli karo degmadiisa isbitaallo waaweyn iyo caafimaad free ah ama caafimaad raqiisa. Waxaan rabnaa inay yeelato jaamacadaha kuwa ugu quality-ga fiican dalka degmada Carmo. Waxaan rabnaa inay bulsho dhisan noqoto mustaqbalka dhow. Waxaan rajaynaynaa inay magaalada xarunta dhexe iyo magaalooyinka kaleba adeeg kasta oo ay u aadayeen magaalooyinka waaweyn in laga helo. Marka waxaan u soconnaa inaan noqono annaga targetkeena wuxuu yahay de qof walba, qofna ma ogola inuu qof kale ka fiicnaado, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan noqono degmada koobaad. Yani annaga bayna nagu xiran tahay inaan juhdi la nimaadno ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ama khaasatan Puntland inaan noqono dhinac walba oo degmo ay macno ku leedahay inaan noqono ama degmada koobaadba hadafkeena ugu dambeeya kaawe.
Si kastaba ha noqotee, Carmo waxa ay ka mid tahay ama kaalinta hore uga jirta degmooyinka ay dul joogaan daruuraha mustaqbal, dadaal horumarna uu ka socdo. Maxamed Amiin, warbaahinta Daljir, Boosaaso.